Xildhibaanadii sheegay inay xil ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, guddiga ay u magacaabeen doorashada madaxweynaha oo maanta warbaahinta kula hadlay Cadaado ayaa sheegay inay dib u dhigeen jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Xildhibaan Xasan Cali Dhuux Calimaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa sheegay inay dib u dhigeen xilligii ay u asteeyeen doorashada madaxweynaha, maadaama sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya ay la leeyihiin kulamo lagu xalinayo khilaafka Galmudug.
Taariikhdu tahay 11-kii Nofembar 2017-da, waxaa iskugu yimid fadhi iskugu yimid guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug, caasimadda kumeel gaarka ee Cadaado, taasoon aan uga hadlayn wax ka beddelka jadwalka doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa maanta nasiib u yeelanay inaan ka hadalno wax ka beddelkii jadwalka doorashooyinka, iyadoo jadwalkii hore ee doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug uu ahaa in doorashadu ay dhacdo 15-ka bisha aan ku jirno ee November, oo ay ka harsan tahay 5 maalmood, ayaa waxaa codsi ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo casuumad ugu yeeray xildhibaanada Galmudug si ay uga wada hadlaan arrinta siyaasadeed ee ka jirta Galmudug iyo xilka qaadistii madaxweynihii hore ee Galmudug. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan noqotay in dib aan u dhigno doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug inta uu ka dhammaanayo wadahadalka u socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana go'aaminay in doorashada ay dhacdo 15-ka bisha December 2017. Faahfaahin: qodobka koobaad, qabashada araajiyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay dhacaysaa, insha Allahu tacaala, taariikhdu marka ay tahay 13-ka November ilaa 11-ka December, 9-ka subaxnimo, hadduu Rabbi idmo. Lambar 2, dooda musharaxiinta ee live-ka ah ee TV-yada waxay dhici doontaa, hadduu Rabbi idmo, 12-ka December 2017-da, 9-ka subaxnimo. Lambar 3, qodobka saddexaad, khudbadda musharaxiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay ku beegan tahay 13-ka December 2017-da, saacaddu marka ay tahay 4-ta subaxnimo, insha Allahu tacaala. Lambar 4, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxay dhacaysaa 15-ka December 2017-da, 9-ka subaxnimo, si waafaqsan sharciga waafaqsan ayayna u dhici doontaa, insha Allahu tacaala.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.